Taiwan ayaa sheegtay in maalinimadii shalay ee Axadda ahayd hawadeeda Shiinuhu mar kale uu xadgudub ku sameeyey, kadib markii halkaasi ay soo galeen 10 diyaaradaha dagaalka ah. Arrintan waxay ugu dambeysay xiisad muddooyinkii ugu dambeeyey ka aloosnayd gacanka Taiwan ama badda koonfureed ee Shiinaha, iyadoo Maraykanka iyo waddamada kale oo ay ka mid tahay Taiwan oo Shiinuhu uu sheegto ay ku eedeynayeen in Shiinuhu uu halkaasi ka wado carqalad. Haddaba ma waxaa jira isbahaysi Maraykanka uu diyaarinayo oo uu ku doonayo inuu ku jabiyo Shiinaha? Haddaba xiisadahan iyo arrintan oo imika taagan ayaa waxaa jirta in lasoo bandhigay buug oo qoray nin horay u ahaa ku-xigeenka xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, ninkaasi oo lagu magacaabo Elbridge Colby. Buugga uu qoray ee The Strategy of Denial waxa uu kaga hadlayaa siyaasadda Maraykanka ee Shiinaha ee ku wajahan. Haddaba buuggan iyo arrimahan si aynu ugu samayno taxliil iyo falanqayn, waxaa qadka ku jira Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey buuggan, islamarkaasna u kuuragalay xaaladan imika taagan, iyadoo aynu ognahay toddobaadyo ka hor inay isku sigteen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Shiinuhu inay isku dhacaan iyo weliba maraakiibta dagaalka. Maxamed, bal waan usoo laaban doonaa xiisadan iyo sida looga hadalhaye. Buuggan ninkan uu qoray, mas-uul sarena ka ahaa waddanka Maraykanka, maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee meeshan quseeya ama arrintan quseeya ee uu ku soo bandhigay?
Mawlid, buuggan waxa uu taabanayaa istiraatiijiyadda laga fekerayo ee Maraykanka ee ku wajahan waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha isballaarintiisa ayaa loo arkaa in ay danaha Maraykanka khatar ku tahay. Intaa marka la yidhahdo, waddanka Maraykanka istiraatiijiyadda uu hadda isticmaalayo waxaa dib loo qaabeeyey 2018-kii, markaasoo Maraykanka uu ku jiray dagaalka Afghanistan iyo dagaalo kale oo ka dhana argagixisada. Markii la gorfeeyey ee la arkay ciidanka Maraykanka siduu u baahsan yahay, kharashka Maraykanka ka baxaya iyo dagaalkan in uunan muuqanin si uu ku dhammaanayo, ayaa waxaa la isla jaangooyey in Maraykanku uu ka soo baxo ee dagaalada waxa uu ku sheegi jiray ka dhanka argagixisada. Hase ahaatee, inta 20-ka sano ee Maraykanka uu howlahaasi ku jiray ayaa waxaa faraha ka baxay oo xag dhaqaale iyo xag military iyo xag saameyn awood weyn yeeshay waddanka Shiinaha. Ayadoo taa laga ambaqaadayo ayaa Maraykanku waxa u arkaa waddanka keliya ee khatarta ku ah saameyntii uu adduunka muddada dheer ku ahaa inuu yahay Shiinaha. Shiinahana aan lagu dayn karin xaaladda hadda jirta ee isballaarinta ah oo uu ka bilaabayo Taiwan. Taiwan haddii uu qabsado kadib waxaa ku xigsanaysaa laleeyahay Philippine. Labada dal markii ay dhacaan, wadamada kale ee Asia indhahooda ayay wax ku qaadanayaan, waxaana halkaa ka baxaya cududii weyneyd iyo saameyntii weyneyd ee Maraykanku uu muddada dheer ku lahaa. Ninkan marka qoraaga ah waxa uu soo jeedinayaa istiraatiijiyad uu Maraykanku rabo in uu ku samaysto xulufo, xulufadaasi aynan noqonin xulufo asaga culays ku haysata oo dan ku qabta la shaqaynta Maraykanka inay hadafkooda ku gaari karaan. Waxa uu xusay qoraaga in Japan keligeed ayna Shiinaha iska celin karayn. Waxaa kaloo ayadana cajiiba oo uu xusay in Maraykanka keligiis uunan ku dhicin Shiinaha, in Shiinaha xaaladda ay ku jiraan iyo waxa ay damacsan yihiin aan loo dayn karayn. Waxa uu marka door biday in uu abuuro, soo jeediyo in la abuuro xulufo ka kooban Japan, Vietnam, waddankan la yiraahdo Cambodia iyo Australia iyo Maraykanka. Maraykanku qoraagu waxa uu ku doodayaa inuu door bidi lahaa in uu xulufadaasi ay qayb ka noqoto waddanka Hindiya, laakiin qoraagu waxa uu ku tiqtiqsanayaa Hindiya ayadaa isku tiirsan oo ma ogola inay Maraykanka daba washlayso. Haddii uu leeyahay ninkan qoraaga ah Uu Maraykanku tallaabo ka qaadi waayo isballaarinta waddanka Shiinaha, waxaa meesha ka baxaysa saameyntii u lahaa. Africa iyo Latin America wax culaysa Maraykanka kama saarna, oo waxa uu soo xigtay erayo uu hore u jeediyey ra-iisul wasaarihii xilliga dagaalka ee waddanka Britain, Churchill, oo uu leeyahay: "Dagaalka midka weyn ayaan xalinaynaa, kuwa kalena waktigooda ayaa imaanaya oo wax dhiba naguma haynayaan. Shiinaha haddaan xalina," buu leeyahay, "Afrika iyo Latin America dhib naguma haynayso." Siyaabaha marka loo xalinayo Shiinaha ayaa waxa ay tahay in doodaasi laga furo militariga iyo siyaasiyiinta Maraykanka, lana raadiyo qaabkii loo taabagelin lahaa qorshahan.
Waa gartay, Maxamed. Oo marka walaacan hadda uu qaba ninkan waa nin mas-uul ah, gaashaandhigga Maraykankana xil ka soo qabtay. Macnaheedama waxay tahay marka Maraykanka inuu dareemayo bacdama in muddo ah uu ahaa waddanka ugu awoodda weyn adduunka, islamarkaasna waxa uu rabo ay socon jireen, waxa uu diidana ay cidna aysan samayn jirin. Maraykanku marka ma waxay dareensan yihiin awooddan Shiinaha hadda muuqata iyo Maraykanka naaquska ku imaanaya in maalmihiisa ay tirsan yihiin?
Waxyaabaha adduunka isa soo taray ayaa waxay tahay in isbeddel dega dega uu ku socdo xagga dhaqaalaha, xagga lacagta, xagga ciidamada. Waxaa kaloo soo baxaya dalal u hanqaltaagaya inay xorriyad taama helaan oo aanan raalli ku ahayn 100kii sano ee lasoo dhaafay sida arrimaha caalamka loo maareynayay iyo galgalka lagu leeyahay arrimahooda gudaha, arrimahooda horumarka iyo arrimahooda la xiriira cidda ay heshiiska la noqonayaan ama xulufada la noqonayaan. Shiinaha marka Maraykanka intuu sii jeeday oo uu ku mashquulsanaa dagaalka waxa ugu yeeray ka dhanka argagixisada, ayaa waxa isi soo tarayey dhinacyada qaar in ay ayagana ku howlanaayeen siday isku filnaansho dhinac walba u gaari lahaayeen. Shiinaha marka waxaa laleeyahay ciidankiisa waxay u dhigmaan kala bar ciidamada Asia oo dhan haddii laisku daro. Wax sahlan maaha. Haddii Maraykankii uu qiranayo in ay khatar ku tahay Shiinuhu, sidee wax la yeeli karaa? Xaalka markuu xumaado, waxaa kale uu xusay waxaa ka mid ah Shiinaha dadka leh Shiina dagaal uma baahna, weligii dagaal ma gelin, weligii ma xadgudbin. Waxa weeye Shiinaha waxaa ka go'an oo dhowr goor uu sheegay in Taiwan ay dhulkiisa qayb ka tahay. Haddii uu berri go'aansado inuu Taiwan tallaabo ka qaado, muddo 3 maalmood ilaa iyo toddobaad ayuu Taiwan ku qabsan karaa. Maxaa laga yeelayaa? Buugga si fiican ayuu ugu sharaxay waxa ay tahay inuu Maraykanka yeelo, oo ah Shiinaha marka uu Taiwan xoog ku qabsado, in Maraykankana asna uu soo galo oo taageerayaashiisa gudaha ku jira iyo Maraykanku ay isla jabhadeeyaan, halkaana la tuso Maraykanka inuu diyaar u yahay dagaal gacmaha la isula tegayo inuu ka qayb qaadan karo. Laakiin doodiisa doodo badan oo ka horjeeda ayaa jira. Laakiin ninka marka la fiiriyo mas-uuliyadda uu waddanka Maraykanka kasoo qabtay iyo marka la fiiriyo aqoonta uu u leeyahay iyo macluumaadka uu u leeyahay waxa socda, in badda Pacifiga Maraykanka hadda ay khatarta ugu weyn kasoo wajahayso, oo ah badda Maraykanku uu muddada dheer ku amrug taagleynayay.
Waa gartay, Maxamed. Marka waan usoo laaban doonaa ninkan talooyinka uu bixinaya buuggiisa ku jira, laakiin Maraykanka waxaan ogeyn xulafo inuu lahaa reer Yuruba. Marka hadda inuu ku tiirsanaado Philibiin iyo Cambodia iyo waddamadaas yaryarka ah, micnaheedu waxay ka dhigan tahay Yurub inaysan diyaar u ahayn dagaal kale inay gasho ama ay Maraykanka la safato, mise waxbaa isbedelay?
Qoraagan si weyn ayuu ugu nuxnuuxsaday xulufada NATO iyo wadamada Yurub iyo sida ay baylaha oga dhigeen in ay difaacooda ay xoolana geliyaan.
una sameeyaan agab. Waxa uu gaar ahaan farta ku goday waddanka ugu ballaaran uguna dhaqaalaha roon inuu Jarmalka yahay, Jarmalkana uu diidayba inuu awooddiisa militariga dhiso ama kordhiyo. Dhowr waddan oo yaryar ayuu magacaabay sida Poland iyo Britain oo kale. Laakiin waxa uu yidhi haddii reer galbeedka keligood la isku daayo, waa isaga filan yihiin waddanka Ruushka, oo dad ahaanna waa ka badan yihiin, dhaqaale ahaanna waa ka badan yihiin. Waa in ay mas-uuliyaddaas ayaga shafka u dhigtaan. Mana muuqato in Ruushku uu qabsan doono dhammaan Yurub, laakiin isbeddel ayaa ku imaanaya qaabka ay difaacooda u sameeyaan. Laakiin Maraykanka midda isha ka eegeysa ee dhabtaa waxa weeye ee awooddiisa rasmiga ee adduunka uu ku lahaa la wareegeyso, isbaahinayso, waa xukuumadda Shiinaha. Sidii lagu xakameyn lahaa ayuu ninkan qoraaga ah juhdigiisa iyo awooddiisa geliyay.
Waa gartay, Maxamed. Marka ugu dambayntii, qodobada uu soo qaaday xakamaynta ah, marka laga reebo isbahaysigaasi, wax kale oo uu tala ahaan ku bixinaya miyaa jira oo buugga uu leeyahay qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaas baan Shiinaha ku waaban karnaa ama ku celin karnaa?
Dagaalka laga hadlayo waa dagaalka caadiga weeye, dagaal nuclear laga hadli maayo. Dagaal nuclear haddii laga hadlo waa aan isbaabi'ina weeye. Qoraagu wuxuu leeyahay caqli maaha. Dagaalka loo yaqaano dagaalka caadiga ah, hubka caadiga laisu kaashado, ayuu leeyahay waa in Maraykanka u muujiyaa in uu dagaalkaas ka qaybgeli karo. Jasiiradda Taiwan inta ayna dhicin, in marka ugu horeysa khasaaro badan iyo dhib badan Shiinaha loogu geystaa si ay u ogolaadaan in ay isballaarinta ay wadaan aana raalli laga noqonin. Wadamada ka qaybgelaya ayaga laftirkooda ayaa dan ugu jirtaa. Sababta ay dan ugu jirta waxaa weeye Japan iyo Shiinaha dhaqan ahaan iyo caade ahaan iyo taariikh ahaan iskuma fiicna. Japanna keligeed uma bacbaa dhigi karto. Haddii Maraykankii oo ammaanka gobolkan ugu tunka weynaa u cararo, qolyaha kale oo dhan waa isdhiibayaan. Marka wuxuu leeyahay Maraykanka aanan lagu aqoon dagaal weji ka weji laisu fara saaro ayuu wuxuu ku tala bixinayaa in Taiwan Maraykanka iyo Shiinaha inay isku helaan. Marka ay isku helaanna khasaaro badan la gaarsiiyaa, dadkii ku noolaa Taiwan ayaa kala qaybsamaya, qaarna Shiinahay la jirsanayaan, inta badanna waxay la jirsanaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa. In kulaylka koowaad uu Japan dagaal Shiinaha dagaalkiisa koowaad uu ku dhadhamiyaa. Hadday saa noqon weydo, waxa ay noqonaysaa Maraykanka inuu dib usoo gurto oo ay dhammaan doonto in Maraykanka uu badahaasi uu hadda asaga gacanta ku hayo ay gacantiisa ka baxayaan.
Waa tahay, Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan aynu kaga hadlaynay buugga uu qoray Elbridge Colby, oo horey usoo noqday ku-xigeenka xogeyaha gaashaandhigga waddanka Maraykanka, gaar ahaan buuggiisa The Strategy of Denial, oo uu kaga hadlayey sida loogu baahan yahay in Maraykanku uu tallaabo kaga hortegayo uu qaado Shiinaha. Maxamed Maxamed Cabdina waa mahadsan yahay. Daawadayaal, adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamij kale, nabadgelyo.